Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilkiinba ku soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Somali Channel oo wakhtiga idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Maariye Xuseen Xasan ayaa warka idiin tabin doona. Qodobada wararkayga ugu door karoona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ka qayb galay kulanka baarlamaanka oo lagu daahfurayay dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah. Madaxweynaha Somaliland oo digreeto uu soo saaray xilka laga qaaday qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Wasaaradda arrimaha diinta ee Awqaafta oo ka qayb gashay dad cilmiyeed ku saabsan arrimaha diinta. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliyeed oo sheegtay in dembiilihii ay soo qabtaan shacabka aysan sii deyn doonin. Guddiga xalinta khilaafaadka saxaafadda Soomaaliya oo ka dalbaday wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya inaysan soo faragashan waxyaabaha ay qabanayaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland iyo madaxda ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB oo ka hadlay isqaqabsiga u dhexeeya hogaanka ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Qodobada wararkayga dibadda ugu door karoona waxaa ka mid ah Suuriya oo ka dacwootay duqaynta Turkiga. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu door karoona warkayga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka qayb galay kulanka baarlamaanka ee lagu daafurayay dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah. Waryaheena Maxamed Muuse Maxamed ayaa warkaasi sii ambaqaadaya.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa kulan gaar ah, waxaana looga hadlayay daahfurka dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Wax ka qayb galay kusimaha madaxweynaha dalka ahna guddoomiyaha baarlamanka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka dastuurka iyo xubno kale oo kulankaasi ka qayb galayay. Waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Jeelaani Nuur Iikar. Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xuseen Xaaji Maxamed Sheekh Xuseen ayaa ka hadlay kulankaasi.
Markii la ansixiyey dastuurka kumeelgaarka bishii Agoosto 2012-kii, waxaa jiray arrimo badan oo aan la xalinin dastuur ahaan, sida uu u ekaanayo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka, sida loo wadaagayo khayraadka iyo cashuuraha, arrimaha khuseeya dadka matala iyo shacabka, sida uu noqonayo qaab dhismeedka dowladda iyo arrimo kale oo waxtar leh ayaa go'aanka gaaristooda loo daayey si wax loogu qabto mustaqbalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa kulanka hadal ka jeediyey.
Waxaan rajaynayaa runtii inuu siiyo fursad in golaha sharafta leh ee shacabka Soomaaliyeed iyo gobollada ay arkaan, ku darsadaan taladooda haddii la yidhaahdo, isugu soo noqdo, laga doodo arrimaha siyaasadda waxa harsan, dabadeedna aan ka gaarno runtii waxyaabaha la isdhihi karo ilaa iyo 2016 laga gaarsiin kara ka gaarsiino. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, ha guulaysato.
Gabagabada kulanka waxaa ka hadlay kusimaha madaxweynaha dalka ahna guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Aan gacan buuxda siino, aan isu diyaarino bisha Maarso dhexdeeda in aan gobollada wada aadayno, qof walbona degaan doorashadooda u raacdo guddiga oo bandhigidda u aadaya gobollada dalka haddii ay baydmo. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa in Ilaahay towfiiqna waafajiyo in uu dastuurkeena noqdo mid dastuurka oo dastuur dalkan wax ku gala oo wax ku ool ah inuu noqdo haddii Alla idmo. Xildhibaanadana Ilaahay qalbigooda ha isu soo sugo si ay u gaaraan go'aan iyo ansixin wada ogol ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa sheegtay in dambiilihii ay soo qabtaan shacabka Soomaaliyeed aysan sii dayn doonin. Waryaheena Maxamuud Cusmaan Warsame ayaa warkaasi sii ambaqaadaya.
Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkan waxaa ka soconaya barnaamijka dariseynta, kaasi oo looga gol leeyahay wada shaqayn dhex marta dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa martigelisay barnaamij looga hadlayay dariseynta, kaa oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, Cali Xirsi Bare Cali Gaab, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay degmooyinka gobolka Banaadir mas-uulka ugu sarreeya inuu yahay guddoomiyaha degmada, halka taliyaha saldhigga isna uu yahay mas-uulka ku xiga.
Gudoomiyaha degmada ayaa madax ka ah degmada, taliyaha saldhiguna waa ninkii ku xigay oo amniga kala shaqeynaya. Bulshaduna ayaga oo wada shaqaynaya ayay u baahantay. Bulshadu ma baahna guddoomiye degmo iyo taliya saldhig marna taliyaha qaybta dacwo u keenaya, marna guddoomiyaha gobolka dacwo u keenaya. Bulshadu waxay u baahan tahay degmadu inay wada shaqayso.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, oo isna ka hadlay munaasabadii dariseynta ayaa ballan qaaday dembiilihii ay far muuqaan shacabka Soomaaliyeed in dib uusan ugu soo laaban doonin dhexdooda.
Mar haddii ay shacabku tilmaamaan qofka dhibka wada, ay sheegaan soona saaraan, hay-adaha ammaanku oo booliisku iyo ciidamada qalabka sida guud ahaanba ay ku jiraan ay gacanta ku dhigaan, annaga ka maxkamad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in uu dembiilihii iyo dhibwadihii ay ku cad yahay dembiga uuna ku soo laabanin dadka.
Maxamuud Cismaan Warsame, Somali Channel, Muqdisho.
Digreetadan oo galabta gabaldhici ka soo baxday xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu si rasmi u shaaciyay guddiga doorashooyinka Puntland oo bilihii dambe laga sugayey. Guddiga doorashooyinka Puntland oo 9 xubnood ka kooban ayaa 5 ka mid a waxaa soo magacaabay madaxweynaha Puntland, waxaana ka mid a xubnaha lasoo magacaabay sidoo kale xogayaha guud ee guddiga doorashooyinka Puntland. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel ayaa warbaahinta u akhriyey xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland ee madaxweynaha Puntland uu digreetada ku magacaabay.
Maanta halkan waxaan ku qabnaa shir jaraa'id oo aan uga hadlayno ballanqaadkii madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahaa in Puntland ay u gudbayso doorasho xor ah iyo axsaabta furan. Saas awgeed madaxweynuhu wuxuu maanta soo gudbiyey wareegto xeer madaxweyne lambarkeedu yahay 15 15-kii February 2016-ka ee kuna saabsan magacaabidda xubnaha guddiga doorashada Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu tixgeliyey ballanqaadka dowladda Puntland ee ku aadanaa horumarinta barnaamijka dimuqraadiyeynta, markuu tixgeliyey aqoontooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, wuxuu madaxweynuhu xeeriyey waxaa la magacaabay xubnaha guddiga doorashada Puntland. 1, Cabdulaahi Cali Nuur. 2, Maxamed Cabdille Faarax. 3, Naciimo Cabdiraxmaan Guuleed. 4, Axmed Maxamed Cali. 5, Maxamuud Soofe Xasan iyo xoghayaha guddiga oo ah Maxamed Siciid Cumar, xoghaynta guddiga. Si aad la socotaan, guddiga doorashooyinka Puntland wuxuu ka kooban yahay 9 xubnood. Madaxweynuhu wuxuu soo magacaabaa 5, ra-iisul baarlamaanka wuxuu soo magacaabaa 4. Halkaana maanta waxaan kusoo gudbinay shantii xubnood oo madaxweynuhu magacaabayey iyo xoghayihii guud ee guddiga. Intaas ayaan kusoo koobinaa. Waan mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Shantan xubnood ee madaxweynaha Puntland uu soo magacaabay waxaa kusoo biiri doona afar kale oo baarlamaanka Puntland ay soo magacaabi doonaan, kuwaasoo tirada guud ay isku noqon doonaan 9 xubnood iyo xogayaha guud ee guddiga doorashooyinka Puntland. Waxaana guddigani uu noqday kii labaad oo Puntland intii ay jirtay lagu dhawaaqay, iyadoona xilliga soo socda laga sugayo inay soo doortaan guddoomiyaha guddigaasi hogaamin doona. Siciid Sona, Somali Channel, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland ayaa digreeto uu soo saaray waxaa xilka looga qaaday qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, iyadoo sidoo kalena qaar kalena la kala bedelay. Waryaheena Maxamed Faarax Comaadi ayaa faahfaahinta warkaas noo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo digreeto uu soo saaray waxa uu magacaabis, xilka qaadis iyo isbeddel ku sameeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsanaa xukuumaddiisa. War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa lagu sheegay Markuu arkay madaxweynaha Somaliland qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda weyn ee ay wasaaraduhu u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagooyinka wasaaradaha iyo guddoomiyayaasha gobollada, markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay inay hanan karaan xilalka loo magacaabay, waxa uu go'aansaday ayaa digreetadan lagu sheegay in mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, wasiirkii hore ee duulista hawada, uu noqdo wasiirka warfaafinta ee cusub. In mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirkii hore ee warfaafinta, uu noqdo wasiirka xanaanada xoolaha. In mudane Cumar Sheekh Maxamed Faarax, wasiirkii xanaanada xoolaha, uu noqdo wasiirka duulista hawada. In mudane Muuse Qaasim Cumar, wasiirkii ganacsigu, uu ahaado xilsuge. In mudane Yaasiin Maxamed Shide, guddoomiyihii gobolka Sool ee hore, uu noqdo xilsuge. In mudane Xuseen Aadan Cige, afhayeenkii madaxtooyadu, uu ahaado wasiirka ganacsiga. In mudane Mawliid Maxamuud Ibraahim, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda xidhiidhka golayaasha, xilka laga qaado. In mudane Cabdilaahi Maxamed Carey, maareeyihii madbacadda qaranka, xilka laga qaaday. In mudane Siciid Cabdi Maxamuud, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda duulista, uu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga. In mudane Kaysar Cabdilaahi Maxamed, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda ganacsiga, uu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta. In mudane Cabdi Yuusuf Cabdiwadaad, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda qorshaynta, uu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga. In mudane Naasir Ayjeex Jaamac uu noqdo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha. In mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga, uu noqdo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada. In mudane Axmed Nuur Faahiye wasiiru dowlaha In mudane Axmed Nuur Faahiye, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda waxbarashada, uu noqdo wasiiru dowlaha wasaaradda duulista. In mudane Xamse Maxamed Cabdi uu noqdo guddoomiyaha gobolka Gabiley. In mudane Mustafe Cabdi Ciise Shiine, guddoomiyihii gobolka Gabiley, uu noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool. In mudane Cabdiraxmaan Aw Cilmi Faahiye Shamax uu noqdo afhayeenka madaxtooyada Somaliland. In mudane Siciid Saalax Shire uu noqdo maareeyaha madbacadda qaranka. Digreetadan ayaa waxaa ku saxeexan afhayeenkii madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Cige Xuseen Dayr. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Wasaaradda arrimaha diinta ee awqaafta ayaa ka qayb gashay dood cilmiyeed ku saabsan arrimaha diinta. Wariyaheena Hiba Maxamed Nuur ayaa warkaasi noo faahfaahinaysa.
Dood cilmiyeedkan oo ay soo qabanqaabiyeen Majmaca Culimada Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha wasaaradda arrimaha cuqaafta iyo diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno ka socda ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, culimo udiin, dhalinyaro, waxgarad iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Dood cilmiyeedka ayaa waxaa looga hadlayay dhexdhexaadnimada iyo kaalinta ay ku leedahay xakameynta talaxtaga diimeed. Gudoomiyaha Majmaca Culimada Soomaaliyeed, Sheekh Yuusuf Cali Ceente, oo ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay in lagu dhaqmo diinta Islaamka.
Qof walbo naftaada ku dadaal inaadan bani aadan kale aadan dembi ka gelin, bani aadan kale aadan arkaysa wuxuu geysan maalkiisa, naftiisa, sharaftiisa dar waa nagala xaaraantimay annagoo muslimiin, annaga jihaad kale yacni wax la yaab la waxaa Soomaaliya dhexdeeda, Soomaaliya dhexdeedu isdilaysa oo jihaad haddana sheegaysa. Waan aday rabaa been abuurka caynkaas xaggee laga keenay? Intee la keenay? Diintaynu waa caddahay, wax walba waa lagu caddeeyey. Soo markiisa marka walaalayaalo waa ku soo dhaweynaynaa dadkana inay doodaan oy ka jaahil baxaan waxa la sheegayo, inay ka jaahil baxaan.
Ugu dambeyn, dood cilmiyeedkaasi ayaa waxaa soo gabagabeeyey agaasimaha wasaaradda arrimaha awqaafta iyo diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Maxamed Kheyrow, oo isna ka hadlay dood cilmiyeedkaasi.
Waxaan maxay aheedoo leeyahay, howshan howl yar ma aha. Culummo badan ayaa ii muuqata oo ajillaa ah oo ay yihiin inay mowduucan wax badan ka sheegaan. Waxaan barakaynayaa insha Allah howsha socoto. Wasaaradda Awqaafta arrimaha diintan howshan oo kale waa ay wadaa insha Allah. Dalku haddii afarta gees arrimahaasi aan kala boodno, wax badan baa hagaagayaan.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Guddiga xalinta khilaafaadka saxaafadda Soomaaliya ayaa ka dalbaday wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya inaysan soo faragashan waxyaalaha ay qabanayaan. Waryaheena Munasar Maxamed Cabdi ayaa warkaasi sii ambaqaadaya.
Kulan gaara oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen guddiga xalinta khilaafaadka saxaafadda Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaga hadleen isqabqabsiga ururka suxufiyiinta ee NUSOJ iyo hadalka wasaaradda warfaafinta ee arrintaasi ay ka soo saartay. Waxay sheegeen in muhiim ay tahay in xal waara oo degdega laga gaaro isqabqabsigan, iyadoo ninna aanan xaqiisa la doodsiin. Waa kuwan qaar ka mid a xubnaha guddigaasi oo arrintan ka hadlay.
Go'aanadan gaarna waxay yihiin: kow, waxaanu la kulannay sagaalkeenna garbihii NUSOJ ee ishaystay. Labada dhinacna waxay noo ballan qaadeen inay guddigana aqoonsan yihiin, noona qoor dhiibteen, aana ka tali karno, taladoodan inoo dhiibeen. Marka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda warfaafinta ay nagu taageerto, aysanana soo faragelin. Sidoo kale international community-ga waxaan ka codsanaynaa iyaguna inay sidoo kale nagu taageeraan arrintan aan qabannay ee ah in saxaafadda la mideeyo ou dhammaado muranka iyo isqabqabsiga. Insha Allah, haddii Ilaahay idmana, aan hawsheenna ay sii wadi doonno.
Waxaanan ka codsanaynaa wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale bulshada caalamka, gaar ahaana qaybaha daneeya ama taageera saxaafadda oo arrintan ay culays badan ku haysay, in ay nagu taageeraan, gacanna nagu siiyaan sidii hawsha guddigan ay u noqon lahayd mid miro dhasho oo lagu guulaysto, islamarkaana aysan samayn wax faragelina.
Ururka suxufiyiinta qaranka ayaa hogaamintiisa waxaa isku haysta Cumar Faaruuq iyo Maxamed Ibraahim Bakistan, waxaana warkaasi uu cirka isku sii shareeray markii xubinnimada guddoomiyaha ee ururkaasi ay xukmisay maxkamadda sare in Cumar Faaruuq uu yahay ninka rasmiga ah ee hogaaminaya ururka. Taasina waxay mar kale abuurtay in wasaaradda warfaafintu ay shaacisay in ninna aysan u aqoonsanayn in guddoomiye uu ka yahay ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed. Munasar Maxamed Cabdi, Telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, madaxda ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB iyo qaar ka mid ah mulkiilayaasha warbaahinta Puntland ayaa ka hadlay isqaqabsiga ka dhex taagan hogaanka sare ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Waryaheena Siciid Soona ayaa warkaasi noo soo diray.
Shirkan oo looga hadlayay xoojinta midnimada wariyaasha Soomaaliyeed waxaa kasoo qayb galay madaxda ururka suxufiyiinta Puntland, qeybaha kala duwan ee wariyaasha, qaar ka mid a mulkiilayaasha warbaahinta Puntland. Ujeedada shirkan ayaa daba socday shirar maalmihii dambe u socday wariyaasha Puntland iyo daladaha daneeya warbaahinta ah, kaasoo ku aadanaa khilaaf hareeyey madaxda ugu sarreysa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Waxaana dhammaan xubnihii ka hadlay shirka ay ku dheeraadeen sida ay xilligan muhiimka u tahay in laga shaqeeyo midnimada bahda warka fidisa, kuwaasi oo la sheegay inay ku shaqeeyaan duruufo adag. Shirku intii uu socday sidoo kale waxaa lagu bogaadiyey sagaal xubnood oo uu ka mid yahay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland Faysal Khaliif Barre, kuwaasi oo loo saaray inay xal ka gaaraan khilaaf ka dhex aloosan madaxda ku loolamaysa hogaanka warbaahinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Xubnihii kulanka ka hadlay oo isugu jiray wariyaal iyo mulkiilayaal waxaa ka mid ahaa Buraan Axmed Daahir, gudoomiyihii hore ee NUSOJ, iyo sidoo kale mulkiilayaasha Radio Garowe FM Maxamed Cabdiraxmaan Faroole iyo Cali Cabdi Awaare, mulkiilaha warbaahinta SBC.
Talooyin iyo shirar ee muddooyinkii ugu dambeeyey ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP uu la lahaa qaybaha kala duwan ee warbaahinta Puntland iyo sidoo kale daneeyayaasha warbaahinta Puntland, kulamadaasi oo ku saabsanaa arrinta la xiriirta ururka suxufiyiinta qaranka Soomaalida ee NUSOJ oo maalmihii ugu dambeeyey runtii ay ka taagneed khilaaf iyo isqaqabsi ee gaaray heer aada u sarreeya.
Haddii aan nahay saxafiyiinta Soomaaliyeed, waxaan nahay dad isku mid ah, waxaan nahay dad isku mowqifa, waxaan nahay dad hal mid u wada meel, hal meel wada socda. Waxaan nahay dad cadow badan leh. Uma baahnin maanta inaan inagu isjijiidano, uma baahnin in aan maanta kala qaybsanno, uma baahnin inaan siyaasiyiintii ku dhex qasanno oo aan sidii siyaasiyiinta aan isqa qabsanno oo kooxa kooxays iyo bahbaha u kala baxno. Isku hal bah baan nahay, isku dad baan nahay. Waxaan kale u sheegaya labada nin oo madaxa deer ugu sarreeya meesha isku haysta in haddii ay iyagu tooda xallin waayaan aysan annagana waxba noo qaban doonin.
Marka waxaan si gaara labada dhinac uga codsanayaa, gaar ahaan Cumar Faaruuq oo aan wax badan soo wada shaqaynay. Waxaan malinayaa Cumar inuu maaragtay fariinteeda si fiican u fahmi karo, iyo Maxamed Ibraahim Bakistan isagana saaxiibka wax badan aan soo shaqaynay. Waxaan u malaynayaa inaad garan kartaan markaan sidaas leenahay inaanu meeshaan u jeedno inaan idin kala jeclayn. Caanadaatay dabadood la qabay, wixii dhacay way dhaceen, laakiin Soomaaliya midnimay u baahan tahay, saxafiyiinta Soomaaliyeedna midnimay u baahan tahay.
Uma wixii intii hore nagu filan, enough is enough. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, na dhegaysta, noo hoggaansama. Maantay sidaad guddiga khilaafka u ogolaateen, ugu qoor dhiibateen, taladoodana iyo waxa ay ka soo bixi doonaana insha Allah wax khayr qabay noqon doonaan. Dhibaatana ma yacni ninkiina ma guul daraysan doono. Waxa weeyaan naga ogolaada, walaalihiin baanu nahay. Haddii khilaaf jiray, khilaafkii ha dhammaadnu leenahay insha Allah, taas weeyaan.
Runtii anu waxaan qabaa fikir ahaan qolooyinka Xamar jooga iyagaa la baxa ururka saxafiyiinta Soomaaliya, laakiin hadda Soomaalida kama turjumaan inteeda kale. Laakiin haddayba noqotayba, anu waxaan u malaynayaa hadda qolooyinka Nairobi fadhiya oo ururadan lacagta baxsha baa hadda Xamar dadka u duleynaya, oo hadda Xamar in la aado ama la wada hadlo mana xuma haddii Soomaalidu ay isu imaanayso oo hadda wax laisla garanayo. Kala qaybsanaantu sideeda ma fiicna. Faysal waa matalaha, waa xaamilu sawd weeye, wuxuu sidaa codka saxafiyiinta Puntland, isagaana nooga ah mas-uul cidda markaas uu kula tacaamulayo hawsha uu halkan ka hayo, isagoo maaragtay taageerana ka haysta wasaaraddiisa warfaafinta Puntland.
Waxaanu la qabnaa raggii hore siday uga hadleen in khilaafkaas lagu dhammeeyo si wanaaga. Waxaan runtii aada uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdixayir Maareeye oo runtii isaguna xil weyn iska saaray sidii arrinkaa loo xalin lahaa. Haddii khilaafkii ururku uu halkaa gaarana, waxaa meesha ka baxaysa in suxufiyiintii ay waayaan tababaro, waayaan cid u dooda waayaan, waayo dadkii u qareemi lahaa waa ururadaas weeye.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, Faysal Khaliif Barre, waxa uu sheegay in khilaafka NUSOJ uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, taasi oo keentay in warbaahinta Puntland ay ku dadaasho sidii ay uga qayb qaadan lahayd kaalinta ugu muhiimsan oo lagu xoojin karo midnimada warbaahinta Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaya magaca aan idinku matalo, waxaan ballan qaadayaa inaan fariintiinna qaado oo aan Muqdisho iyo guddiga dhexdhexaadinta geeyo. Doorka aynu qaadanaynaana uu noqdo door Soomaalinimo iyo in Soomaali warbaahinteeda maanta la badbaadiyo oo ururadeeda saxaafadda la badbaadiyo, khilaafka laga saaro baan fariintiinna ku qaadayaa oo aan ku tegayaa magaalada Muqdisho. Taladaas iyo wanaaggaa aad i farteen ee ah in Soomaali wanaag lagu dhexdhexaadiyo, haddii wax bedelan ka bedelan aan la kulmo, waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan talada soo celin doono oo aan halkan keeni doono.
Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocade oo shirka soo xiray waxa uu qeexay in ururka suxufiyiinta Puntland uu wakiil ka yahay danaha warfidiyaanka Puntland, wasaaradda warfaafinta Puntland ay aqoonsan tahay urur ka sharciyeysan wasaaradda warfaafinta Soomaaliyeed.
Waxaan odhan lahayn marka hore horta mowqifkii iyagu annagu waa inaad idinku heshiisaan. Wixii Puntland idinkaga xidhan annaga waxaa mas-uuliyaddeeda leh ururka la idhaahdo MAP leh iyo saxafiyiinta reer Puntland. Annaga dowlad ahaan iyo wasaarad ahaan faragelin kuma lihin, laakiin talaanu ku leenahay. Taladaan ku leenahay waa taladan Soomaali cid kastoo haysaysa u soo jeedinaan aan leenahay war walaalayaal heshiiya. Inaan ka qayb qaadano laba cidood oo haysaysa oo federaalah. Federaalku Muqdishoay degan tahay. Ciddii Muqdisho shirka ku qabsata, dowladda federaalkiina aqoonsato, wasaaradda warfaafintuna aqoonsan tahay ayaanu qaadanaynaa annagu.
Shirkan maanta lagu qabtay magaalada Garowe oo ay wada yeesheen qaar ka mid ah madaxda warbaahinta Puntland, ururka suxufiyiinta Puntland iyo sidoo kale wariyaasha ka howlgala Puntland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli isqabqabsi uu hareeyey madaxda ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, kaasoo ay soo dhex gashay maxkamadda sare ee Soomaaliya. Sicid Sona, Somali Channel, Garowe.
Dadweynaha ku nool dalka Kenya ayaa u diyaar garoobaya qaadashada kaararka codbixinta ee doorashooyinka 2016-ka ee bilaabatay maalintii Axadda ahayd ee 14-kan bishana. Waryaheena Maymuun Cabdisaaq Khaliif ayaa warkaasi Nairobi nooga soo dirtay.
Iyadoo maalintii shalay ay dalkani Kenya ka bilaabatay qaadashada kaararka codbixinta doorashada 2017 la filayo inay ka qabsoonto Kenya, ayaa qaar ka mid ah dadweynaha ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxay u diyaar garoobayaan qaadashada kaararkaasi. New Islii oo ah halka ay ka socoto qaadashada kaararka codbixinta waxaa booqday TV-ga Somali Channel, waxaana uu halkaasi kula kulmay dadweyne fara badan oo qaarkood ku guuleystay qaadashada kaararkaasi, waxayna sheegeen inay muhiim tahay in qof waliba codkiisa dhiibto si uu u doorto qofka uu aaminsan yahay inuu horumar u horseedi karo Soomaalida ku nool dalkani Kenya iyo guud ahaanba dadka Kenya.
Annagu waxaan nahay shaqaalaha jara kaarka codbixinta. Dadkii 2013-kii aan goosan kaarka codbixinta ha goostaan 2017-ka si ay u codeeyaan qofka ay rabaan una doortaan shakhsiga u keeni karaa horumar iyo wanaag.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Nairobi.
Qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Buuhoodle ayaa si weyn uga jawaabay hadal ka soo yeeray isla waxgaradka magaaladaasi Buuhoodle. Cali Dhagjar mar kale warkaasi aynoo ambaqaado.
Magaalada Buuhoodlana waxaa maanta shirweyne isugu yimi qaar ka mid ah waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano ka soo jeeda beelweynta Axmed Garaad oo ka mid ah beelaha ugu tunka weyn leh ee dega Buuhoodle, waxayna raaligelin u direen madax maamulka Khaatumo, waxayna sidoo kale ka tacsiyeedeen dilkii ka dhacay deegaanka Carraweyn ee gobolka Cayn.
Dilka ka dhacay Carraweyn ee dadka lagu dilay, wixii dhintayna Ilaah u naxariisaanu leenahay, wixii dhaawacana Ilaahay ha u booga dhaw, aadna waa uga xuna, laakiin horeyna waa loo dhimi jiray, dibna waa loo dhimanaya. Wuxuu se ahaa shirka xaajadaasu mid qadar Ilaah ku dhacday, mid siyaasadeed ma ahayn. Maxaa looga hadli waayey aqaladii aqalkiina Cabdigure ee fooqa ahaa ee kunka xabadood lagu dhuftay? Maxaa looga hadli waayey aqalkii, ma garanaysaa, saxaafadda ee la burburiyey? Maxaa looga hadli waayey? Maxaa looga hadli waayey dawaarkii, ma garanaysaa, meeshii dawaarka ahayd iyadan xabadaha lala dhigay? Waxaad moodaysaa qoladaasu inay raalli gelinaysay maamulka Somaliland. Ma ahayn Cali Khaliifa madaxweynaha Khaatumaha in loo nisbeeyo ma ahayn. Waxaanu raaligelin ka bixinaynaa mas-uuliyiinta Khaatumo, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday maamulka ka hooseeya tahayba, raaligelin baanu ka bixinayna.
Intaa kadib waxaan kaloo u sheegaynaa nimanka odayaasha dadka korkiisii mataqaanaa sheeganaya ee ka hadlay halkan ee ku soo raray nabadgelyo la'aanta Buuhoodle ee beelaha isku dhacay ee iskood isugu dhacay kaga hadlay, rag baa mas-uuliyaddaa watay ama Buuhoodlaa watay ama Cali Khaliif baa watay. Taas arrintaas inayn waxba ka jirin yaanu halkan ka caddaynaynaa, arrintaas inayn waxba ka jirin, sababtoo ah waxa weeye nimankaa iminka dadkan wuxuu u arkay Niman Buuhoodle cidhib dambeedkiisii siduu u baabi'i lahaa ama u xumaan lahaa ku talagalay noqonna mayso sidaa. Karaamada hadday mataqaana xalay iska qaadeen iyo habeena ka horreeyeyba, annagu waxaan leenahay warooy dib uga noqda.
Waye waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii lagu laayay Carraweyn oo shacabka ahaa oo masaakiinta ahaa oo soo guuray. Waanu ka xunnahay dhibaatada gaadhay iyo dadka sida ay ula dhaqmeen dadkii dhibkaa geystay, laakiin ma ahayn arrintaa in lala doonto dad aan shaqo ku lahayn oo aan geyn arrintaa oo madax iyo dad muxtarimiina lagu aflagaadeeyo. Dadkii arrintaa hadalladaa yidhi iyo ama geystay hadalladaas waxaan u malaynayaa inay ku gafeen. Raaligelin baanu ka bixinaynaa haddaanu reer Buuhoodle nahay, cuqaal iyo waxgarad iyo dadka waxtarka ahi. Raaligelin dhammaan bahda Khaatumo aad iyo aad baan uga raaligelinaynaa.
War taariikh baa qormaysaa, adduunyada taariikh baa ka qormaysa. Nin walba hadalkaaga sumad ku dhigo. Waxaan ku soo uruurinayaa haddii aanu nahay shacabka reer Buuhoodle dhammaantii, kow, arrintaa ka dhacday Carraweyn ee dadka shacabkaa ee weliya abtigiya ka dhex dhacday, marka ugu horraysa qolada dhibaatadu gaadhay waxay dhintay Ilaahay ha uga naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, waxa dhaawacana Ilaahay ha u boogaadhayo.
Dhegaysanaysa u sheegayna maamulka Khaatumo la yidhaaho, Khaatumo inayan shaqo ku lahayn falkii ka dhacay Carraweyn, falkii Carraweyn ka dhacay inayan shaqo ku lahayn oo Cali Khaliif shaqo ku lahayn oo maamuladiisu shaqo ku lahayn oo shacabka taabacsani aanu shaqo ku lahayn. Nimanka xalayto miidiyaha istaagay dadka shacabka ah bay ka soo dhex baxeen.
Sheegin waxaanu markhaati gashanaynaa qoyskay ku dhacday iyo halkay joogaan Carraweyn. Markhaatiday ka ahay waxay ahaayeen geeljire is-aflagaadeeya oo dagaalu ka bilaabay. Wax dowladi maamushay maaha. Horaa baradhi laysugu dili jiray geelasha, koor la furtay ama luntay laysku dili jiray, awr hal ka kufsaday hageel kale.
Ka cunay, ka cunay, ka cunay.
Waxaanu leenahay horta hal baan doonayay, waa in maamul qof mas-uulih u hadlaa oo xil haya oo la raaci karo. Abtiyaal waaba waxaanu ahayn jiray, waa kala dambayn jireene, ma garashbooyadaa idiin hadlaya marka adduunka lala hadlayo?
Waa ku maqlaya, haa. Ugu dambeyntii waxgaradkan ayaa tacsiib u diray eheladii iyo qaraabadii ka geeriyoodeen hal qof oo ku dhintay dhowaan shil ka dhacay deegaanka Carraweyn iyo laba kaloo ku dhaawacmay, waxaana ay ka raaligeliyeen madaxda maamulka Khaatimo hadal xalay hadal ka soo yeedhay qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Qaar ka mid ah beelaha dega magaalada Buuhoodle ayaa ka tacsiyeeyey dagaalkii ka dhacay deegaanka Carraweyn ee magaalada Buuhoodle. Cali Dhagjar ayaa warkaasi Buuhoodle nooga soo diray.
Magaalada Buuhoodlena waxaa maanta shir ku yeeshay qaar ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda beelweynta Cali Axmed Cali Gari oo iyagu ka mid ah beelaha dega Buuhoodle, waxayna ka tacasiyeen dil dhowaan ka dhacay deegaanka Carraweyn, iyagoo sidoo kalena raaligelin u diray madaxda maamulka Khaatumo State oo iyagu lagu eedeeyey inay falkaasi ka dambeeyeen. Ugu horreyn waxaa ka hadlay Caaqil Axmed Xasan Xaaji Cumar Caynboob oo isagu ka mid ahaa oqaashii maanta halkaasi ka hadlay.
Waxaan kaloo u gudbayaa nimanka Khaatumo ceebeeyey, xilkii waanu ka qaadnay, wax erayo hayaan dadkana ma jiraan, beena waasiin ka daabinoo biidhi qaatayala weeye. Marka xiga waa lagu kuwa lagu gafay ee layidhi uu dilkay ku jiraan, kumana jiraan, waana been, inayn waxba ka jirinna annaga idiin caddaynayna. Cali Khaliifna Saaxdheer buu jiray maalinta ay sheegayaan, meel lagu kagama galo. Surayana balcad buu jiraa, waana beentood inaynan waxba ka jirin, saasa u caddaana weeye. Cali Dahablow, haddaad tidhi anaa ku dadka ku lacag qaadanaya, been baad sheegtay, been baa haddaan waana inoo taallaa afar qodob halaad baa lagu qabiyo aad bixin kara weydey.
Calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Anigoo magacaygu yahay Kayse Geella Warfaah, Ahna odayaasha dhaqanka ee reer Caligeri amase gobolka Cayn, waxaan halkan ka caddaynayaa beesha reer Caligeri oo shir u fadhida inay beeninayso wixii shalay ka yeedhay shakhsiyaad weji kumacaasha. Waxaanu raalligelin buuxda oo ballaadhan, boolojiis iyo xaal u haynaa madaxda maamulka Khaatumo State ee shalay lagu gafay. Madaxweynaha maamulka Khaatumo State, Brofesor mudane Brofesor Cali Khaliif Galaydh, hadalqaadkii afxumada lagu soo hadalqaaday baanu ka raalligelinaynaa marka koowaad.
Warsuudhayana ku dara dee dadka.
Mudane ra'iisal baarlamaanka Maxamuud Sheekh Cumar Xasan baanu ka raalligelinaynaa 100%, boolojiis iyo xaal ballaadhanna uga haynaa. Waxaanu kale oo raalli gelinaynaa dhammaan maamulka Khaatumo State iyo taageerayaashooda dal iyo dibadba jira. Saxaafadda wixiishnimada ee shalay yeedhay yaanu ka raalligelinaynaa haddaanu nahay beesha reer Caligeri Axmed.
Waxaa la yidhi dhadhashaa waalan dhargaana kaba daran. Wiilasha wax soo dhadhamiyey ee marba Hargeysa looga yeedhaye baabuur xun hoosta loo gelinaya dadka iyaga ma matelaan. Cali Dahable ma matelo, ina Ismaaciil Soofan ma matelo. Caligeri baanu nahay. Biidhiqaataha Cali Dahable maalin walba aanu leenahay warjoog, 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 annaga nama matelo, caaqila ma ah.
Sheegeen Cali Khaliif kama dambeyn, Khaatuma kama dambeyn, Suraya kama dambeyn. Waa madax goosi, waa been. Aad baan uga xunnahay Khaatumo dhaawaca loo geystay.
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Aadan Abshir. Dhibkii ka dhacay Carraweyn dhib siyaasadeed mu ahayn, laba beelood oo shacaba oo baadka iyo biyuhu ka dhexeeyaan oo ka dhex dhacay. Waxaan u sheegaynaa magaxanahe, waxaanu ka tacsiyadeynaynaa dhibkii ummadda ku dhacay islaamka ah, kuwa dhintayna Allaha u naxariisto. Shirkadaha ka shaqeeya ee Buhooda shirkadaha ku haysta maaha ganacsadayaal, waa siyaasiyiin. Hal la ogaado, reer Buhooda ka fiigaado.
Ugu dambeyntiina shila ayay ahayd markii waxgarad kale ay ku eedeeyeen maamulka Khaatumo inay ka dambeeyeen dilkii ka dhacay deegaanka Carraweyn, waxaana waxgaradkan ay maanta si weyn uga caroodeen hadalkaasi kasoo yeeray waxgaradkaasi. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay wadada Buulo Xuubey ee magaalada Muqdisho. Maxamed Muuse Maxamed ayaa warkaasi sii ambaqaadaya.
Munaasabadani lagu qabtay degmada Wadajir ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa dhagax dhiga wadada Buuluxubey ee degmadaasi Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada booliska gobolka Banaadir, shacabka degmadaasi iyo xubno kale oo munaasabadaasi ka qayb galayay. Gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulla Afrax ayaa ka hadlay ugu horeyn goobta lagu dhagax dhigayay wadada Buuluxubey.
Farxaday noo leedahay, aadan ugu faraxsannahay maanta in duqi magaalada Muqdisho ee ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir oo noo dhagax dhigo waddadii culayska nagu haysay ee reer Wadajir, qof walba meel walbuu joogo iyo weliba inta dhaqdhaqaaq halkan ka samayso ay mushkiladeeda ogeed, in maanta la dhagax dhigo aaday noo farxad gelinaysaa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa halkaas hadal ka jeediyey.
Goobta joogto waa u mahad celinaynaa ka soo qaybgalkay nagala soo qayb galeen dhagax dhigga waddada Buulaxuubey. Waddadan cid kale loogu magac dari maayo, magacay laa jirtay sidanaysaa, waa waddada Buulaxuubey. Fursad ayayna noo taa maanta inaan waddadan dhagax dhigno, annagoo laami in laga dhiga aan rajaynayno, aysan noqonaynin kabkab kaliya haddii Ilaah yidhaahdo. Sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha degmadana, waxaan ugu yeeraynaa dhallinyaradii aan ku soo arkay UK, Madiina UK iyo maaragtay Madiina Norway iyo Madiina maxay ahaaday Maraykanka iyo Madiina meel kastaba ay joogaan Sweden, inay ka qayb qaataan dhismaha waddadan, ay ka qayb qaataan ayaan rajaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga gaadiidka, wadooyinka, dekedaha iyo garoomada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaanad Bishaaro Cabdi Garabey ayaa halkaas hadal ka jeedisay.
In muddo 4 bilood ah shaqo aan soo wadnay, Oo aan wadnay isaga laami loo saari lahaa waddada Buulxuubey, in maanta u taagana in gudoomiyaha gobolka Banaadir aymi uu dhagax noo dhigo, farxad weynay ii tahay, aadaan ugu faraxsanahay, waana sharaf weyn oo u soo hoyatay maanta degmada Madiino. Degmada Madiino mar kasta waan jeclaa inay nabadda iyo howlqabadka ay ku horeyso. Maantana waxay ku qaadatay guul waddadii weyneed oo ka soo baxaysay meesha la yidhaahdo Soobe ilaa Danwadaagaha tii airport ku daraysa, inay maanta ay ka fikiraan inay dhistaan.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Daawadayaal, guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka aad kala socoteen TV-ga Somali Channel. Intaan warkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.